Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad islaamay dhammaan walaalaha sharafta leh. Soo dhawaada meel walbaa joogtaan, soo dhawaada meel walbaa joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Fodkay dhexdeena inagoon ka faaloon oon weli aan falaaqayn ya ku yidhi ku faano fagaraha kaashe. Fakatayo talaadeeni adiga furfurayo nacabkeenu fidiyo sirteeni fashilado farakuma jirte.
Yes, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada khiyaar sharafta leh. Maalinta Friday maxaad filanaysaan? Ma dagaal bay filanaysaan mase waxaad filanaysaan banaanbax raalli iskaga yahay? Wejigii koowaad haddaan fashil aan ku dhammaynay oo beesha caalamkii adduunka o dhan aan tusnay, wejiga labaad ayaa inoo soo haray. Wejiga labaadna waxay ku dhammaan doontaa 1991 oo weliba na garab taagan yihiin beesha Kablalax. Heesta maantay iyo Farmaajo, Farmaajo canaananayo Dani.
Arrimahan ku faray iyo foodkay dhexdeena inagoon ka faaloon oon weli aan falaaqayn ya ku yidhi ku faano fagaraha kaashe. Fakatayo talaadeeni adiga furfurayo nacabkeenu fidiyo sirteeni fashilado farakuma jirte.
Hala share gareeyo programka, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Waxaa mahadda iska leh Allah. Midda labaadna waxaa iska leh mudane madaxweyne Dani oo ah mudanaha musharaxa madaxweyne doorashada soo socoto. Kolley qof walba campaignka waxbuu kusoo galayaa, qof walba campaignka qaabkuu uu isleeyahay taageero ayaa ku helaysa ayuu usoo galayaa. Laakiin madaxweyne Dani campaign fiican iyo ololo fiican ayuu kusoo galay, stage fiican. Marna wuxuu bilaabay inuu isku keeno oo nabadeeyo dhammaan madaxweynaha, madaxweynihii hore iyo xisbiyada mucaaradka. Campaignki labaadna waa kana maanta inoo fashiliyey. Horta share gareeya programka. Aniga dhibaatada ay haysato waxay tahay, waxay ku leeyihiin Hawiyihii waa la gatay, hebel Farmaajo la jiraa, hebel kanuu la jiraa. Anigana 2 sano ayaan ka sheekeynaya Farmaajo inuu qabiilista yahay, inuu isir naceeb ku jiro, buuggiisa inuu ku qoray Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Hawiye iyo Isaaq naceebkooda. Nin walba iyo naag walba oo Hawiyana hoosaa lagaa daawanaa, waa lagaa tegayaa. Like idinkama rabo, comment idinkama rabo, muhiimadda waa share. War qofka la iska dhaafay xisbiyada mucaaradkan waxaan ka kari waayey. War ani lacag idinkama rabo, keliya iga joojiya. Maalin walba baraha bulshada laga soo caaya, ragga baraha bulshada idinka soo caayo meelaan idinka saare. Waxaana afkooda ka ilaaliyey mar dambe inay dhahaan Hawiye, Hawiye, Hawiye ayaan ka ilaaliyey. Ima ogo, nin walba wuxuu ileeyahay, nin walba wuxuu ileeyahay ha sheegin, yaan isku keen aan arkin, yaan isku keen arkin, inaan isnaqaan ha sheegin, agteeda ha soo istaagin. That means ayaga xataa waxay ii yaqaanaan qabiiliste. Nin walba waa carare, nin walba waa carare qabiiliste.
Waxay la soo kulantay caqabado aada u fara badan.
Sida wejigiisa iga muuqatay, but it was completely plastic meel yaalo.
Plastic meel yaallo. Wuxuu yidhi Dani arrimaha uu ka sheekeynayo ninkii loo adeegsanayaaba ag fadhiyaba. Ii sheeg magaciisii.
Wasn't expect
Magaciisii shalay haddaad arki jirtay, shalay haddaad arki jirtay Morgan oo lagu laynayo dadkiisa, ceelasha ka duugayo oo sumaynayo oo Puntland weerarayo, maantayna waxaad arkaysaa rag isaga la mid ah oo Hawiye ah oo loo isticmaalayo Hawiye kale. Horta raggan Farmaajo dad baa ileh, ninkaan maxaa ku daba dhigay? War ninkaan maxaad ka rabtaa? War qabiiliistaa tahay.
Intaasba waxaan isku dayey inaan ka sheekeeyo oo fashiliyo Farmaajo qofka uu yahay. Tilaabo walba iyo calaamad walba aan Farmaajo ku arko ama laigaga soo gudbiyo waa idinla wadaagaye, madaxda mucaaradkana waan la wadaagaye. Laakiin waa Alla mahadiis, maantay Dani hadduu soo bandhigay wax walba wixii aan Dani wax cusub kama sheekeen, wax cusub kama hadlin. Waxaan idinku dhahay Dani iyo Farmaajo codkoodaan hayaa, wada hadalkoodaan hayaa. Nin ayna Farmaajo wada hadlin ma lah. Farmaajo baryootamaayo, tuugtamaayo. Muuse Biixiyaa xataa ku jiro oo leh xildhibaanada Isaaq maxay u degan yihiin hoteello, maaguryo iyo dhul siisid. Habeen hore Xijaar markuu subaxnimo soo kallahayo ka hadlaya idaacadda, wuxuu yidhi lacagaa liigu leeyahay, ma hadli karo, lacagaa liigu leeyahay. 3500 akoonkiisa ku dhacday, mikrofoonku hore ka qabsaday. Marka hala share garee programka, waajibkiina waa share, waajibkiina waa share. Horta daraad si fiican baad programka u share gareyseen, si fiican baad u kala kiciseen, maasha Allah. Waa meel fiican uu gaaray dhawaaqii, meel fiican uu gaaray. Maanta waxaad aragteen musharaxiintii oo banaanbax kala iclaamiyey. Ha u malaynina banaanbaxan inuu yahay banaanbax rasmi ah. Laba miday noqonaysaa maanta Jimcaha: ama waxa inoo talinaayo Farmaajo oo 21 sano aan aaba Farmaajo leenahay, ama musharaxiinta qorshaha u degsan ayaa lagu dhaqaaqayaa maanta Jimcaha iyo xabad magaalada Muqdisho ka filo. Marka ninkii xoog leh ayaa innaga ina xukumaayo maanta Jimcaha, qofkii xoog leh ayaa ina xukumaayo. Anigoo Hawiye ah waa lay gumaystay, waa lay haystaa. Waxa meesha joogoo dhan Xalana looga wada taliyaa, amaray qaadanayaan. Programkan waxaa la dhahaa DDR. Hawiyii markii laga soo takhalluso loo laga soo tillaabsado, Ogaadeen ayaa ku xigo, Majeerteena ku xigo. Waxaan waa step step. Kolley dadka oo programka DDR aqoonta aan u lahayn waxaan ka codsanaa inay ka wareystaan dadka dalka ku sugan oo xilalka hayo. Dadka hadda soo galana bal heesta aan ka dabageeyo. Heesta ha laga dabageeyo, ha loo shido bal heestaan hal mar.
Arrimahan ku faray iyo foodkii dhexdeena inagoon ka faaloon oon weli aan falaaqayn ya ku yidhi ku faano fagaraha kaashee. Fakatayo taladeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo, sirteeni fashilado farakuma jirte.
Markaan idin lahaa war ninkan waa qabiilayste, war ninkan ciidamuu diyaarsanayaa, war maalin walba ciidamo oo Hawiye aanan ahayn ayuu Eritreya iyo Qatar iyo u qaataa. Dani muxuu idinku yidhi? War ninkan ciidamaa u qabaysan, ciidamaa u diyaarsan. Waxaan ka hadlay arrintaas Marso 2019, Abril 2019. Ilaahay maanta wuxuu qadaray, mahadi ha gaartee, Dani inuu wax walba idin sheego. War ani wax walba waxa igu daran dagaalka Jimcaha la filanayo inuu dhaco. Saddex qabiil, afar qabiil oo Hawiye ah ayaa horta aynan daacad ka ahayn oo weliba lafalafa ah. Beesha Abgaal 70% daacad ma ka ahan dagaalka. Beesha Sacad 70% daacad kama ahan dagaalka. Beesha Saleemaan 90% daacad kama ahan dagaalka. Beesha Xawaadle 90% daacad kama ahan. Gaal Jecel iyo Baadicaddana waxay la aamusan yihiin oo ka xanaaqsan yihiin deegaanadooda aan garab lagu siinin in lala xoreeyo, laakiin haddaad hubaysiin waa soo baxayaan. Marka waxba yaan la isku qarinin. Abgaal kala barkooda, Sacad, Saleemaan, Jimcaha waxaan lagu wargelinayaa heegan inaad ahaataan. Bannaanbax maahan waxa Jimcaha dhici doono, haddaa idinka sii sheegaa, bannaanbax maahan. Hadday isku dayaan inay jid xiraan ama xabad ridaan, maanta Jimcaha magaalada Muqdisho waa lagu kala baxayaa. Ama Farmaajo madaxweyne inoo ahaanayo ama Xalane ayaa la wareegayaan xilka Farmaajo, oo meeshaas waxaa laga dhigayaa doorasho deg dega.
Waxaan mahad gaara siinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii ugu dambaysay qiray Yamamoto iyo United Nationka Swan iyo in ay ka dambeeyaan ololaha loogu jiro Farmaajo in loogu daro 2 sano. Maalinta Jimcaha hadday ku guulaystaan team Farmaajo, 2 sano ayaa loogu darayaa. 2 sano markii loogu darana, wixii ka dambeeyo doorashaa imaanayso, isaga unbaa idiin soo noqonaya. Waxba yaanan hadal ilii qarin. Aniga marna waxaan u hadlaa idaacad ahaan, marna difaaca beesheedaan u hadlaa. Laakiin markaa idaacad ahaanta u hadlaayo, waxaa ka mid ah in la qorshaynayo Farmaajo in 2 sano loogu daro, ama qaata ama diida. Midowga Musharaxiinta waxaa ku jira laba nin oo sir walba, howl walba ay damacsan yihiin u gudbiya Fahad Yaasiin. Nimankaasna adinka baaran doono ama soo ogaan doono. Kolley shakiga waa jiraa dhexdooda, waa kala shakisan yihiin dhexdooda. Laba nin ayaa ku jiro. Labada nin dad lala shaqayn kara maahan. Musharaxiinta waa dad aanan waxba maqleen, waa dad go'aanka ayaga keliya, go'aankooda keliya ku socdo. Waxaa laysku dayey in lala taliyo, waxaa laisku dayey ayagii beesha caalamka in la kala dhex galo. Hawaanba hadal ma rabnay dheheen. Hadal haddaadan rabin, bal awooddiina na tusa maanta Jimcaha, annagana waa idin garab taagana. Halganka ma ahan ama dagaalka ma ahan in aad meesha taagan tahay qori ridaysid. Lacagaha dhaqaalaha waa inaad wax ka bixisaan. Hadda ganacsatadii badanaa waxay u soo jeesteen inay fangareeyaan oo lacag bixiyaan ee hub dhiibaan. Ragga ay Farmaajo isku hadlaynayaan ama ciyaalkiinii yaryaraa isku hadlaynayaan waa rag lagu soo tababaray caag iyo geed shiishkiisa. Waa ilmo yaryar oo tababar hadda la soo siiyey, wax ay ka naxayaana jirin, xabadaha iska ridaayo, laakiin tababarka la soo siiyey caag ayay ku tababartaane. Dagaalka dhabtaa markuu imaado waan is arkaynaa. Iswaan wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab. Al-Shabaab haddaa idin sheega, annagaa taageersan Al-Shabaab. Waxaa la dhahaa dhalinyaro ee maahan ururdiimeed kuwa isqarxiyo, maahan kuwa isqarxiyo oo Islaamka ahayn oo shacabka laayo oo suuqa dadka ku laayo oo dadka dilo. Waa dadka Farmaajo uu soo adeegsaday, loogu talagalay in la dhaho waa Al-Shabaab, ISIS, Alqaacida. Wax Alqaacida la dhaho ma jiro. Alqaacida haddii la rabo in lala dagaalo, xarunta Alqaacida Qatar ay ku taallaa, xarunta ISIS waxay ku taallaa Jordan. Waxaa furay bakti hadeere sargaalkii hore ee Maraykanka ayaa furay xarunta ISIS, Jordan ay ku taallaa. Xarunta Daacish waxay ku taallaa Al Ain, United Arab Emirate ayay ku taallaa. Marka hadday rabaan inay weeraraan, waqti kuma qaadanayso, waqti kuma qaadanayso. Magacan Al-Shabaabna koox aan taageeri jiray oo weligay taageerayay oo Sacuudiga ka dhisan, Riyaaday degan yihiin, club footballa la dhahaa, koox oo banooniga dheysho oo footballka dheelaan oo Sacuudiga u dheela waaye, Al-Shabaab la dhaho. Laakiin waxaan Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo in lagu cabsi geliyo, awalba Maraykana soo aas-aasay oo dalka keenay si dadka loo cabsi geliyo. Danina wuxuu ku yidhi Farmaajo wuxuu ugu talagalay dadka inuu cabsi geliyo, qalqal geliyo. Hoobiyaashii Dhuusamareebna wuxuu yidhi Farmaajo isagaaba soo tuuray oo ugu talagalay shirka inuu ku fashiliyo. Anyway, maantay wax idiin qarsoon ma leh, Jaale Hawiye. Haddii la yidhi Qoorqoor Zoomka ka soo gal, oo anigana aadin leeyahay war ninkaan iska qoslaayo, markaad la hadishidba qosol kaaga baxayo, qosol ku dhammaysanayoba kulankii iyo wadahadalkii, war ninkaan nin la leeyahay waa Ilaahay ka sokow. Reer Galmudug waxaan leeyahay soo bannaan baxa. Beesha Saleymaanna fartiinta aan u faraay waxay tahay, Dani waa idinla hadlay, sanadna waa idinla hadlaayay, dhinac walbaa idinka garaacay, waa idin fahmi weyseen. Laakiin maantay qof mas-uula ayaa hadlay. Waxaan ka codsaday madaxdeyda in ay soo bandhigaan codadka ay hayaan, laakiin waxaa lagu yidhi munaasib maaha. Maanta hadday munaasib ahayn ay soo bandhigi waayeen, mar kalaan u baahannahay maba jirtaba, sababtoo ah Dani intuusan hadlin codadkan waa haynay, waana ka markhaati furdanay inuu hayo. Waxaan kaloo leeyahay beesha Daa'uud uu Cumar Finish u horreeyo. Daa'uud 99% diyaar uma ahan dagaalka. Maanta Jimcaha beesha Daa'uud waxaan kala baranaynaa inay yihiin team Farmaajo iyo inay yihiin dad oo daacad ah oo raalli ka ah oo la safan Midowga Musharaxiinta. Haddaad qabiil u dhigno, booskii Siyaad Barre 91 ayaa lagu laabanayaa qabiil markaan u dhigno, sababtoo ah Kablalax shalay aday kula socdeen, waana mar walba waxaan ku gebyaayay war Kablalax aday kula socdeen. Farmaajona iyo beesha Mariixaana weligoodba dhaqankan way lahaayeen, dhaqankan weligood way lahaayeen inay dhahaan annagaa u sarreyno, wixii intana soo raacda maahana inta kalena hala gumaado. Dhaqankan wax dhaqanay lahaayeen, waa wax nagu cusub maaha. Marka waxa lagaga digay tii shalay oo kale inay kugu dhacdo, gumaad inooma yaro. Waryaha ciidamadaadii ayaan habeenii maalin waxaan ku hayay Ceelsaliina la weeraraa, Beriiraa la weeraraa, Jawharaa la weeraraa. Si walba aan idinkugu soo gudbiyo weerarka wuu dhacay oo qaraxi wuu dhacay oo ciidankaaga waa la leynayay. Saraakiishii intii ugu rooneedna, intii la dili karinna xilalkaa laga wada qaaday, jagooyinkii ugu sarreeyaa lagaa wada qaaday. Ninkaa xilka laga qaadi karina nin baa la dul saaray, ninkii amarka diidana waa la xidhayaa. Inta howshaas ay socoto, weerarkaas u socda, xabsi ku jira. Weerarka markuu dhammaado xabsi ka soo baxa. Shaqo walba iyo howl walba ay leeyihiin waan fashilin jiray, waan idiin sheegi jiray, laakiin madasha way og yihiine dadkiinaan idaacad ahaan inaan idinkugu soo gudbiyo, anoona warye ahayn, weligii idaacad hor fadhiisan, idaacad ka hadlin, risk aan u galaayo oo waddanka UK aan ka bixi karin, aan soo geli karin anigoonan marin interview. Intee socotaa? Xagee ka timid? Maxaa qabatay? Mobilka aada keen. Waxa ku jiro dhan ay ka daadsadaan, ka shubtaan. Weligayna ma tirtirin. Dadaan aqoonin oo Soomaali ah intay soo wacaana waxay leeyihiin airportka lagugu sugaaye, mobilkaada waxa ku jiro dhan tirtir. Wallaahi billahi tallahi inaan tirtirin, because haddaan xiriir fiican la lahaan lahaa musharaxiinta, at least waxaan ku wada hadlna waa tirtiri lahaa. Laakiin ninkan wacaba hadduu leeyahay waxaad ii sheegaysid waan ogahay, oo xildhibaankaa wacdi ku leeyahay waan ogahay, oo saraakiishii dowladdana ku leeyihiin amar annaga amaraa nala siiyey, ma diidi karno. Marka waxaa nasiib darra ah maantay dagaalka Jimcaha in aan loo dhammeen, laakiin waxaan ku wargelinayaa bannaanbax ma ahane, waa dagaal Jimcaha. Ninkii raalli ka ah Farmaajo ha soo raaco. Beesha Daa'uud 99% waxay la safan yihiin Farmaajo. Harti Abgaal 70% waxay la safan yihiin Farmaajo, waa la kala gatay. Sacad 70% waxay la safan yihiin Farmaajo. Beesha Saleebaan 90% waxay la safan yihiin Farmaajo. Beeshii Xawaadle 95% waxay taageersanaayeen Farmaajo, laakiin maanta ayagaa laisku mashquuliyey si aanan gurmad looga helin. Waxaa loo soo diray Xuud. Xuudna waxaa soo diray gabadha uu qabo oo Farmaajo habarirta u tahay oo soo xirtay leenka in lagu la mashquuliyo beesha Xawaadle, Beledweynena aan nabad ka dhicin. Waxaa soo xiray gabadha Xuud uu qabo oo Farmaajo habarirta u ah ayaa soo xirtay. Maalinaa maanta ahaynaa ogaanaysaa hadduu Xuud diyaar u yahay inuu wax ka qabto arrintan, uu soo galo xisbiyada musharaxiintu ku soo biiri lahaa. One phone call ayaa Xuud looga saaray magaalada Beledweyne, waxaana soo wacay safaaradda Canada. Marka Qoorqoorna wax iyo Fiqina waxaa loo soo diray Galmudug, iyo Kofi ninka la leeyahay isna beesha Ceer Galmudugaa loo soo diray. Waxaa Galmudug ciidamada beesha Ceer waxaa mas-uulka ka ahaa oo lagu tashanayey Mascuud. Mascuudna si walba hubka waa looga furfur waaye, waa looga wareejin waaye. Markii dambe mas-uuliyaddiisii waxaa dhabarka saartay Kofi oo yidhi anaa iigu imaanaya hubkaaga. Kofiyaana dalka ka masaafuriyey. Mascuud maanta Turkiyu joogaa, sababta u jooga ma naqaan. Cudur ma hayo, dhibaato ma qabo. Ninka xanuunsan oo koronaha qabo waa Kofi, laakiin maalmahan hadda xoogaa waa soo roonanaya, sida hore waa ka roonanaya ay dhaheen. Nin mas-uul ah, mucaarad, muxaafid, saraakiisha walaa titoorada Villa Soomaaliya, nin aan corona qabin ama ku dhicinna ma jiro, nin aan qabin ku dhicinna ma jiro. Taasina 2 sano ayaan ka digaayey oon lahaa dalka corona ka socdo, dhibaata ka socoto. Anyway, maantay waxaan ku faraxsanahay 2 sano wixii aan idin sheegaayey iyo madasha xisbiyada wixii aan u sheegayay 2 sano, maantay inuu walaalkeen musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Dani inuu maantay na dhaho meeshaan qabiil kama jiree, Farmaajo Soomaali ha loo sinaado. Hawiye daacadnimaday ugu shaqaynayaan Farmaajo kama ahan qabiil nacayb ama qabiil jeceel, dowlad jecel ayay ka ahayd. Laakiin maantay haddii loo soo bandhigay oo loo sheegay oo loo caddeeyey qorshaha Farmaajo, waa nasiib darro inay weli la socdaan. Aan idinkaga sheekeeya Ra'iisul Wasaare Roble, Maxamed Xuseen Roble Lehelow. Lehelow waxaan wada shaqaynaynay 2019. Wuxuu ka mid ahaa dadkii na siinayay xogta informationka bannaanbixii shidaalka iyo dagaalkii shidaalka ayuu nagula jiray Roble. Shidaalka Soomaaliya in la dhaco wuu ka soo hor jeeday, waddada ay ku socoto wuu ka soo hor jeeday.
Laakiin maantay waa nasiib darro. Maantay sakuuradkiisa, darawalkiisa, askartiisa, xafiiskiisa kuwa joogo, wallaahi bilaahi tallaahina beeshiisa shaqo ku laheen, cid u dhowna shaqo ku. Raalli noqdayaa. Waxay isku dayeen inay damiyaan, isku dayeen. Maxaana kaa daba dhigay? Maxaana kaa daba dhigay? Aniga waxaa ikiin daba dhigay qorshe walba aan leedahay inaan fashiliyo. Nacalla xaaraanta tiin ku yaal. Waxay ii soo qoreen video ended kulaha. Waa ka diiday. Raalli noqda. Rooble shaqaalihiisoo dhan wallaahi aanan ku jirin qabiilkiisa iyo beeshiisa, shaqada kuma lahan. Waa nin maskiin oo la haysto oo speaker ah. Isaga iyo Farmaajoba waa afhayeen speaker. Farmaajo keliya waxa shaqaynayo saxiixiisa. Waxaa rabtidna sameeyaa la yidhi. Meeshaan 20 sano soo socota adaa joogaayo, waxaa rabtid sameeya. War waddooyinka xiran oo waxba ka ogeen, dadka la dilayo waxba ka ogeen. Wuxuu ogaaday one day, wuxuu ogaaday nin Mariixaan ah oo baabuur ciidamo dhalinyaro ceera qarax ugu xiray uu ogaaday. Wuxuu yidhi, "Anaa maxkamadaynaya, ii keena." Wuxuu ku xiran yahay Xalane. Bangigiisa lacagta ku soo dhacdo iyo telefoonkiisa si toosa Xalanay ugu xiran tahay. $40,000 ayaa bangigiisa ku soo dhacay by the time qaraxa u dhacay baabuurka dhalinyaro ceera oo lagu qarxiyey Afgooye iyo inta u dhexaysa Shalaambood. Baabuur dhalinyaro lagu qarxiyey, qaraxa ayuu ugu xiray. Gaariga ka dambeeyuu saarnaa, Xalanay u soo socdeen. $40,000 ayaa bangiga laga helay. Isla markaas baaritaan la sameeyey, telefoonkiisa la raacay, Xalanuu ku xiran yahay. Farmaajo wuxuu yidhi, "Ana ii soo gudbiya, anaa xukumaaye." Ninka waa Mariixaan. Marka waxaa la yidhi, "Dowladda soo socoto ayaa xukumayso, kuma dhiibeyno adiga, kuma dhiibeyno. Ninkan kiis cad, dembi cadan ku haynaa." Marka Farmaajo haddii shalay uu beelbeel iyo jufo jufo iyo war Habargidiray suuqiina waxa gubaayo, war waxa jidadka qaraxad idin dhigaayo, war ciidanka habeenkii Bariiri iyo Ceelsaliina waxa ku soo weeraraayo waa Farmaajo. Yaa ku dhegaysanaayo? Yaa ku dhegaysanaayo? Ciidankiyaa wargelinaya. Waxaa leedahay, "War xarunta ka baxa habeennimo, waa inaa 1 kilomitir xarunta bannaankiisa aad difaac ka gashaan." Hal habeenay ku guulaysteen. Habeenkaasna live aan idiin soo galay oo ay soo qaarna nolosha ku qabteen, qaarna meydkooda keeneen. Ilaaha idinku dhaarshiye, nin walba oo isqarxinaayo iyo nin walba oo Shabaab ku jiro, waay uu uga eg yahay Etoobiyaan, Oroma iyo Kenyaan? Muxuu uga eg yahay? Degeli Mirifle waaye, Raxaweyn waaye, Biimaal waaye aa lagu leeyahay. Ragga ciidamada ku jiro isku fiiriya. Hadda wiilkan oo kale, wiilkan waan waxa waaye Raxweyn waaye. Waa Raxweynka dhanaa usoo wada tacsiyeenayeen, Raxweynka dhanaa usoo wada tacsiyeenayeen. Wuxuu ku dhintay habeen hore dagaalkii, wuxuu ku dhintay Sheekh Shariif lagu qaadaa, lagu dilay. Anyway, waxaan leeyahay ninkan Lehelow waxba yaanan lagu tashan, Lehelow yaan lagu tashanin. Ninkaas gacan kuma jiro. Shalay wuxuu ahaa nin daacada, laakiin maantay waa nin lala wareegay oo waa nin lala wareegay oo la leeyahay. Jimcaha waxaa loo kala baxayaa Muslim iyo gaal. Baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, madaxda ugu sarreeya dowladda waxaa ku jira 70, 27 mas-uul oo Kristaan ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bil Rabadaan waa ninkii kiniisad xariga ka jaray, xariga ka jaray, laakiin ma ku dambaabi karo gaal iyo Muslim wuxuu yahay, laakiin nin qaylo qamri cabo inuu yahay Ilaahayna waa og yahay, inta qof oo aqoonta u lehna way og yihiin. Eedadiisna waa taas.
Waa Israa'iil kaalmo weydiisanaa, waa inaan Maraykan weydiisanaa. Dhalashayadayaal waxaanu nahay Mareexaasada Israa'iil. Waa soo dhumay, waa ka soo dhumay. Asal waxaan ka soo jeednaa Israa'iil, waxaan nahay reer Binu Israa'iil. Meesha u soo dhumay oo soo muslimay. Soomaali ma nihin, Daarood ma nihin, waxay yihiin ma nihin. Islaamnimadayada waa haysanaynaa, laakiin reer Binu Israa'iil baana. Carab baanaan shuqul ku lahayn, waxaanaan shuqul ku lahayn Soomaali, waxaanaan shuqul ku lahayn Mareexaan sada Israa'iil ayaanu nahay. Xildhibaan Sakariye waa nin Leelkasa ah.
Ma aaminaysaan? Halhalay u soo baxayaan, iska suga.
Halhalay usoo baxayaan. Farmaajo waxaa la yidhi 4ta sano uu joogay laba maroo janeeso oo meeduu ku tukaday, laba marna iiduu tukaday 4tii sano uu joogay. Marka laakiin kuma dambaabi karo diintiisa. Anyway, dadkaasaa maanta waxay igaga sheekeynayaan dowladnimo, islaamnimo. Waa Alla mahadiis, maanta waxaa inoo fashiliyey, inoo qarxiyey Dani. Waxaan leeyahay reer Hirshabeelle iyo Galmudug, weligiin adinkaa Muqdisho xorayn jiray. Taariikhda dib ugu laabta, ilaa boqortooyadii Ajuuraan, ilaa iyo Bortuqiis, ilaa iyo Talyaani, ilaa iyo Ingiriis, ilaa iyo Siyaad Barre, Etoobiyaan, Maraykankii, dhammaan taariikhda dib ugu laabta. Waxay ahaayeen hogaamiyaashooda iyo saraakiisha Galmudug iyo Hirshabeelle. Maantay waxaa nasiib darra ah in nila cerib tiro oo mas-uuliyadiinna qarax lagu dhammeeyo, jidadka laga xiro, oo si aad u gaajootaan oo u baahataan oo Farmaajo u hoos fadhiisataan. Maantay in aad gacanta horsataan, mushaari Farmaajo mushaar ka sugtaan, inaad Farmaajo mushaar ka sugtaan. Magaalada Muqdisho annagaa xorayn jirnay. Cawaaniintan Muqdisho joogo lacagaha qaadanayana Siyaad Barre ka qaadan jireen lacag, Talyaani bay lacag ka qaadan jireen. Waxaan waa wax dhaqan iyo isir iyo ab ee u lahaayeen. Waxaan otherskan iyo 0.5kan iyo Hawiyaha xataa qayb 0.5ka ku jiro, sida Daarood others ugu jiraan. Waxaa hadda Daarood otherskan oo Farmaajo taageerayo oo ku taageerayo qabiil Dani wax walba inoo caddeeyey ayaa maanta waxaa lagu leeyahay dowladnimaa jirto. Intaasna waxay ka gelayaan naceeb ay u qabaan beesha Hawiye. Hawiyahan kale oo hadda meesha inoo joogana waa rag dhiman dhiman ah.
Arrimahan ku faray iyo foodkii dhexdeena inagoon ka faaloon oon weli aan falaaqayn ya ku yidhi ku faamo fagaraha kaashee. Fakatayo taladeeni adiga furfurayo nacabkeenu fidiyo sirteeni fashilato farakuma jeede.
Waxaan wareysanayaa guddoomiyaha jaaliyadda dhalinyarada qurba joogta Yurub, Siciid Hareeri. Hal mar, hal mar, abwaanadeena, abwaanada Diana lasoo qabanaa. Diana, Diana, abwaan Diana lasoo qabanayaa. Raalli noqda wax yar. Jimcaha dagaalka ha loo diyaar garoobo. Jimcaha banaanbax maahan, dagaalka ha loo diyaar garoobo. Qof walba qorigiisa ha soo qaato, qof walba qorigiisa ha soo qaato. Dhalinyarada saaxiibada igu dhaliila, igu eedeynaya, beeshaada uma dhamo, beeshaada uma dhamo ileh. Waxaan leeyahay beeshayda anaa soo kicinaayo, beeshayda way soo gelayaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay dagaalka ha loo diyaar garoobo. Jimcaha dagaalka ha loo diyaar garoobo. Jimcaha banaanbax maahane, waa dagaal. Nin ii qori, nin ii qori, ninkii damiir leh, ninkii damiir leh keliya ayaa bannaanka u soo baxayo. Waa cabsanaa, askariya albaabka iga taagan, jidkaana laga xiray ma jiro. Wallaahayna dagaal aqoon oo bilaahi aqoon, nimankaan xabadda waa iska furaan, xabadda waa iska furaan nimankaan. Abwaan Diana, soo dhawow, soo dhawow. Adaa ku leh meega.
Okay, maxaa ka hadlayna?
Waxaan ka hadlayaa maanta Jimcaha banaanbaxa ayaa socdo. Banaanbaxaasna waxaa ku hoos duugan xoreynta gobolka Banaadir iyo dadka maskaxda laga haysto ayaan xoreynaynaa maanta Jimcaha. Madasha xisbiyada way caddeeyeen, way sheegeen beesha caalamka inay dhexdhexaad ahayn, Farmaajo in loogu daraayo 2 sano. Waxaas dhan waa caddahay, miiskuu saaran yahay Farmaajo inuu sii joogo, 2 sano loogu daro. Ayagana waxay dhaheen banaanbaxaan qabanaynaa wax walba oo markaan shalay waxay fashilinayeen Farmaajo inuu rabin doorasho, maantayna waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan.
Marka dagaal maxaa la sii qaadaya? Laakiin Xajiyow, live.
Soo laalaabanaya, raalli noqda, codkaa soo laalaabanaya. Walaalaha sharafta leh, maalinta Jimcaha reer Muqdisho waa inaad soo baxdaan, waa inaad soo baxdaan reer Muqdisho. Wixii dhaqaale iyo lacag iyo qarash ah madasha waa idinkugu talagaleen, waa diyaar. Hubna ligama rabo, ciidanna ligama rabo, qorina ligama rabo. Keliya nin walba jidka uu degan yahay bannaanka ha uga soo baxo bes. Jidka uu degan yahay jidka uu degan yahay le bannaanka soo istaago, jid caddaha waaweyn ha la soo wada istaago. Qof jidka idin ka xiri karto ma jiro. Dowladda hadday isku daydo inay jidka xiraan, waxay kala kulmaayaanna waa midda aan filanayno, aan sugayno. Maalinta Jimcaha labay noqonaysaa: ama annagaa naloo talina ama annagaa talinayno. Waa intaas, wax ka dhexey ma leh. Koonfurta Soomaaliya Hawiyaa iskale, Hawiyaa degan, Hawiyaa u badan. Ama Hawiyaa maamulaayo ama annagaana la maamulaaya. Ninka Farmaajo la socdo oo Farmaajona uu taagan yahay, Farmaajona uu taagan yahay, ninkii lacag raba ani hay soo raaco, kii iga soo hor jeedana ha ii sheego. Already handadaadii uu ku sheegayey, handadaadii uu ku sheegayay daniya ka mid tahay. Gabar oon magaceeda sheegi karin oo aad u isticmaasho Facebooka ayaa qoraal soo qortoo tiri Farmaajo waqtigiisi waa dhammaaday. Cid kale ma soo wicin, in adeerkeedaa soo wacay, in adeerkeedaa soo wacay oo ku yidhi waad dhimanaysaa haddaadan ka saarin qoraalka. Meel kalena ma degana, Kaaraanay degan tahay. Waad dhimanaysaa oo yidhi, in adeerkeedaa soo wacay. Waxaa nasiib darra ah maantay xaaladda dalku ku sugan yahay, annagoo og in beesha caalamkana ay u ololayso, ooda arkaysaa khudbadda ugu dambaysa Iswaan uu ku ammaanayo Farmaajo iyo howlaha uu qabtay. Xalayna lifekaygii waxaan ku caddeeyey Farmaajo in loogu daraayo 2 sano. Iswaanna maanta wuxuu taagan yahay at least ha la siiyo hal sano Farmaajo, waqti ha la siiyo. Maantay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi wax aan ka dhagaysanayno beesha caalamka ma leh, dhexdhexaadna kama noqon karaa arrimaha Soomaaliya, annaga inoo taallaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi Jimcaha waa la soo baxaya, haddii ay isku dayaan inayna hor istaagaanna waxay kala kulmaan ayay leeyihiin. Maalinta Jimcaha ninkii dhig lahow kac waaye, kii dabadhilif aabiis ahaan jiray iyo awowgiisna Farmaajo ha la socdo. Kollay nimankaan hadda Farmaajo la socdo, waxaad ii sheegtaan nin jaamacad ka soo baxay, nin brofessor ah, nin aqoon leh, nin damiir leh ii sheega. Odayaal dhaqanaa la soo kiciyey aa lagu leeyahay, kuwii maqaayadaha biibitoonka iska fadhiyey aa la soo kicinaa lagu leeyahay. Dhaqankii Hawiye waay, way hadleen, way dhaarteen. Oo dhaqankii Digil iyo Mirifle waa kuwa banaanbaxayo, hogaamiyena waxa u ahaa kii koolistaha ii sheega, Aweys Baafow. Habartaasaa, habartaa kidaa waaridka dhaqankaasna cid kale ma leh. Horta hadda ku noqda, waxaad ku laabataan Facebookyadeydii hore, lifefkay shalay iyo daraad iyo xalay iska dhaafe, midkaan hadda aan ka hadlayo balkomadyada fiiriya. Ninka Mariixaan iyo naagta Mariixaan dhaqan waxay u leeyihiin habartaa, waalidkaa, dhiladii ku dhashay, waa lagu kufsaday, waa lagu xoogay. Ilaahay awood kale ma siin, afkaas basay ka nool yihiin. Carrada iyo dhiikarkaa isku ridaysaan joojiya. Annaga waxaanu ku dagaalamayna siyaasad, siyaasaddii waa ku guulaysanay. Maalinta Jimcahana waxaan sugaynaa waa awooddii Ilaahayna siiyey oon ku can baxnay oo weligeen last 5000 years aan cadowga dalka uga dhicinayna. Laakiin waxaan maantay ka xumahay horta inaan ku dhawaaqo dagaal sokeeye. Dagaalkan maanta hadday Daarood ahaan lahayd, dhibaato ama dembi weyn ayaa iga soo gaari lahaa. Laakiin dagaalkan dagaal Daarood maahane, Daaroodka cuqdadaysan iyo Hawiyaha cuqdadaysan, oo weliba Hawiye waan is ognahay oo leh Hawiyaha la sheego Abgaale, Habargiri, Mursade iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo miya, Hawiye kale ma jira miya? Iyo waxaa la safan Digil iyo Mirifle oo dadka ugu badan dagaal markii la qaadayo xabadda loo dhigo, xabadda loo dhigo. Orda soo fiiriya, dagaal walba ay dowladda qaadayso medadka ay ka tagaan dadka ay yihiin Digil iyo Mirifle, Jareerweyna ugu badan iyo Biimaal waxa ugu horreeyo dhinto. Waxaan leeyahay social mediahana waxaad ku arkaysaan Banaadirigii oo dhan oo leh waa kala carareen iyo musharaxiintii waa la bursaday, waa kala carareen. Kolley siyaasadda waa u dhalasho, waa lagu kala adkaadaa siyaasadda. Maantayna waxay maraysaa maalintii talada dalka gacanta noogu jirtay. Laba mid bay noqonaysaa. Farmaajo wuxuu yidhi Hawiye jeebkay igu jirtaa. Musharaxiintana hadday raalli ka yihiin arrinkaas waa in ay Farmaajo isku dhiibaan. Hadday raalli ka ahayna maanta Jimcaha waa inay nala fogaan. Jimcaha hadday dhaafto waa la qabsaday, anaa idin dhahaayo.
Hawiye waa la qabsaday Jimcaha hadday dhaafto. Hawiyaha xalaashaa waay. Aaway, aaway, aaway guddoomiyaha jaaliyadda? Aniga wax dhaaxaa waan gebiyey, waan hadlay, wax walba oo Farmaajo damacsiyan waan ka hadlay. War sirteena intee ka keentaa? War maxaana kaa daba dhigay? Lacag qaado, war aamus, war ka gaabso. Saciid, fadlan telefoonka qabo, live-ka ku jirtaa ku jeedaa. Arrintan ka aamus, ka gaabso, qabiiliistaad tahay, Hawiyaa kicinaysaa, dadkaa kicinaysa, jooji. Farmaajo nin fiican waaye. Hawiye hadduu necab yahay, intaasoo Hawiye ayaa madaxtooyada joogto. Laakiin qolka marka laisku xiraayo, 22 sargaal, 15-kii July 2019, 15-kii July 2019, live-kayga ku laabta. 22 sargaal oo others-ka Daarood ah, 0.5-ka Daarood ah iyo Farmaajo kulamadii ay qaateen maalintaas ay qaateen, wixii looga hadlay live-kaygii July 2019 ku laabo. Waa waxa i baray maantay jaamacadda Farmaajo inaan ka soo baxo. Ilaahay ka sokow, ma hadda kuwaad Farmaajo iska leh, maadaama aan bartay qabiilka aan ahay iyo taariikhda Soomaali iyo taariikhda beesha Hawiye. Guddoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda Galmudug ee qurba joogta Yurub ku jira qadka.
Waa ku salaamaliya adiga iyo asxaabta ku daawanaysa dhammaan. Salaan kadib, waxaa u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, horta hore dadka oo baraha bulshada kusoo qoraayo banaanbax ma dhacaayo iyo sidaan waaye iyo sidaan waaye, horta hore dadka waa inay ogaadaan dadkaasaa ujeediin waa cadowgiina waaye. Reer Muqdisho hadaatiin, dadka Muqdisho dego cadowgiina waaye dadkaas. Sababtoo ah banaanbax ma dhacaayo, waxaasaa dhacaayo, because qof soo qoraayo tiimka Farmaajo iyo groupkan oo waktigooda dhammaaday ma jiro oo ku dhahaayo war dadka xor waaye, banaanbax waaye, banaanbixi karaan hadday rabaan saan. Qof dhahaya male. Ani muxaafida ahay, laakiin haddana waxaan ogolahay qofka xuquuquu leeyahay, xuquuqdiisa inuu helo. Qof dhahaya male. Waa dad cadiifad, waa dad qabiil, waa dad si kale. Marka haddii micnihii wixii laga dhigo, horta hore qabiil Ilaah naga dhigay, qabiilka waa isku garanaa, qof walba qoysii qabiil uu kasoo jeedaa. Qabiilka micnaha aniga dadka u arka ceeb inuu yahay aniga mid maahay. Ani ma aaminsan qabiilka inuu ceeb yahay, dadaa aaminsan oo annaga
Hal mar, guddoomiye, hal mar ku jir. Qabiilka waa ka faani jiray, waa ka gamban jiray. Reer dhalinyaradii Muqdisho aan isla soo kornay iyo dhalinyaradii London, nin og ma jirin qabiilka aan ahay ilaa 2019. Jaamacadda Farmaajo uu 27 sano ku baranayay qabiil oo maalin walba imtixaanka ku dhacay oo jaamacadda uga soo bixi waaye, buuggii soo saaray waxay ahayd buug qabiil. Laakiin aniga 7, hal sano iyo bar ayaan jaamacadda uga soo baxay qabiilka dhan oo Soomaali. Sanad iyo bar ay igu qaadatay. Isaga 27 sano ay ku qaadatay qabiilada Soomaali inuu kala barto. Aniga sanad iyo bar ay igu qaadatay. Taasi waxaa keenay waxaan wacay dhaqankii, waxaan wacay qabiil walboo Hawiye, waxaan la hadlay Daarood, waxaan la hadlay Digil Mirifle. Waxa igugu darnaa Digil iyo Miriflaha waxay igaga sheekeeyeen 1960gii waan diidnay xornimada, sababtoo ah annaga waxba ma baran. 1945, 1950gii markaan aan SYL iyo qarannimadii iyo aan keenaynay, Hawiye keliyahay ahaayeen raggii Carabi, Ingiriis iyo Talyaani ku hadli jiray. 1960gii marka la yidhi iskoolada dadka waxa lagu baro, Hawiyaha waxay baraayeen Talyaani iyo Carabi, beesha Isaaqna waxay baraysay Soomaalida Ingiriis iyo Carabi.
Sax.
Marka dadkii dad soo saaray uga faa'iideeyey waxbarashada baray ayaa waxaa lagu tilmaamay inaan cawaan nahay, jaahil nahay, aan waxba aqoon. Markaas waa sababta keentay nin walba oo Daarood u dhashay inaan dhaho before intaada caytamin, bal taariikhdaa leedahay ii sheeg. Nin walba oo Daarooda magaciisa markuu ii sheegay, waxaan gaarsiiyey ninkaas asalkiisa, guriguu ka yimid, cidda uu ka yimid, meesha uu ku dhashay, waxa uu soo bartay, qofka soo gacan qabtay.
Sax.
Marka waa midda keentay in maanta telefishin 11 janaal ee telefishinada oo London ku yaalo iyo BBC dhalinyarada u shaqayso kulli saaxiib baan nahay. Ma jiro nin ila soo fadhiisan karo oo taariikh igala hadli karo.
Maya, dhibaatada
Jaamacaddaasna hal sana iyo bara igu qaadatay inaan soo barto qabiilada Soomaali.
Maya, dhibaatada dadka Soomaalida haystaa waxay tahay, waxay u arkaan qof la caayay iyo qof oo horta hore dhibka jira waxa waaye
Awood kale Ilaahay ma siinin. Awood kale Ilaahay ma siin in la caytamo.
Maya, Caayda naftigeeda day caayda day dagaalka wuxuu u kala baxaa, dagaalka wuxuu u kala baxaa dagaal af, dagaal gacan iyo dagaal ficil iyo dagaal niyadda uu kala yahay.
Programka share gareeya, hala share gareeya programka. Waxa hoos ii dhigay dib ii celiyo, wallahi waa idinka. Hawiye wax loodooda maahan. Ballan waxaan ku qaada, laakiin aniga waxaan ahay, sug sug, aniga waxaan ahay nin qool leh. Ballan waxaan ku qaaday Farmaajo hadduu 2 sano ku darsado, madaxtooyada iga soo raadiya. Waad arki doontaan, madaxtooyada iga soo raadiya.
Hadda aniga Muqdishoaan la hadlay dhalinyaro badan oo xagga joogta aan wacay. Dhalinyaradii waxay ii sheegeen nimankan mucaaradka, midowga musharaxiinta, in aysan waxooda rag ka mid ah, hebel waaye iyo hebel waaye way imaan doontaa, inaysan daacad ka ahayn oo ay tahay wax oo dadka dhabar ka jebinayo, dhabar jebinaa socoto. Hadda fiiri, Jimcaha waxaa lagu ballansan yahay akshimo badan in la bixiyo. Magaca waa magaca mudaaharaadka, waana la imaanaa, wuuna dhacaa, qasab iyo sandulle uuna ku dhacayaa, laakiin dadka laga hor keenaayo waa Hawiye, Hawiye laga hor keenaayo waayo. Haddaan idiinsii sheegaa, waxaan leeyahay marka labada dhinac, ama kuwa dawladda ku jira ha ahaadaan ama kuwa mucaaradka ha ahaadaan, kuwa mucaaradka horta hore xaqay u leeyihiinba ciidankaaseeto. Waxay dhaheen anaga banaanbaxaan samaysanaynaa oo nabadeeda, xaqu u leeyahay qofka. Waa in uu waxa ay sheeganayaan, waxa inkastoo ee baatil ee tahayba, dimuqraadiyad aan jirin ee tahay oo aan waxba ka jirin ee tahay, oo magac waxaan ee magacyeel u tahay.
Banaanbaxa koronaha dadka ka baqaayo, nin walba mask.
Maya, maya, taas maaha, taas maaha. Waxaan leeyahay
Wax dhan waa la lii diyaariyey, intaa laga diray Londona laga diray, kulli waa diyaarsan yihiin, saaxiibayaal.
Waa fahansanahay, waa fahansanahay. Banaanbaxa qasab iyo sandullu ku dhacaya. Hadda anaa kuu sheegaayo, cid allah ciddii issoo hortaagtana, fiiri, cid allah ciddii issoo hortaagtaan ku yidhi oo tiraahdo oo ama waa xabadeynaynaa tiraadana, kiisaa wuxuu uga furan yahay Yurub. Hadda Cali Jeeb ku jire ninka ku faanayo waa 8da bisha maxaa dhici doona, maxay qaadi karaan? Kii soo banaanbaxaa waa xiraa, waa guddoomiyaha amnigaan ahay ee gobolka Banaadir. Asagii habeenba guri seexanayo, asagii oo saas ahaa. Fiiri, ninka Hawiye oo dowladdan oo waktigeeda dhammaada u shaqaynayo waxaa laga ilaaliyey inuu xataa laba baabuur oo ciidan uu wato. Fiiri, waa guddoomiyaha amniga gobolka Banaadir ku-xigeenka waaye, hal baabuur oo ciidan ama wato, saddex wiil basaa waardiyeynayso. Micnaheeda maxaa waaye? Haddii lagu dilaayo ha lagu dila waayo, don't care you waaye.
Siciidow, Siciidow, ka sababta loo keenay ra'iisul wasaaraha waxay ahayd campaign inuu u sameeyo Farmaajo, uu Farmaajo u ololeeyo. Waxa kuu soo haray raggan kale, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish, ayagana cidday ka aarsanayaan ma garanayne. Bal soo kooba hadalka. Ragga Hawiye oo mas-uuliyiinta iska dhigaayo, aan go'aanka gaari karin, oo sida Dani iyo Axmed Madoobe waxba u oggolaan karin, waxnana u diidi karin, maxaa ku kalifay? Waay uga aamusan yihiin beelahay ka dhasheen? Maxay uga aamusan yihiin aanan wax uga qaban arrinkaas? Arrintaas ii soo gaabiyay, ka hadal.
Waa kuu soo gaabinaa. Taas waxaa waaye, horta hore Qoor Qoor nin qowleh maaha, waa aad qof u liita, dignity aan lahayn. Guudlaawe kaba daranba, Guudlaawe maba ahaba madaxweyne Hirshabeelle ma ahaba. Meel lagu caleemo saare ma jirto, meel lagu doortay ma jirto, wax doorasho eg oo xataa loo sameeyey xataa ama u muuqda xataa looma dhigin. Guudlaawe micnaha uu meelaha kaamirooyinka uga soo muuqanayo, asagiyaa issoo saarayo oo xoog soo saarayo oo wuxuu taagan yahay xaggana ma jiro, xaggana ma jiro. Mucaaradka hadduu aadana, kuwaana inta yartaa ay u dhoodhoobayna way kala noqonayaan. Xagga hadduu aadana, inuusan weeba ugu talagaleenba. Guudlaawe waa loogu talagalay awood yeelan.
Guudlaawe Guudlaawe wuxuu igu yidhi kulli waa ka aqli badanahay. Maxaa dhacaan dhahay kulaha? Ani waa aamusay, waa ka aamusay.
Maya.
Waa ka aamusay.
Maya, maya, Guudlaawe horta dhanka dowladdana sababta u jiro, raggan dowladdana iyo Fahad Yaasiin Farmaajona sababta aysan u dalacsiineen oo madaxweyne buuxo kaamila looga dhigayninne, taas waa qof walba og, isaga xataa wuu is ogyahay Guudlaawe. Qoorqooran xagga dhig. Ani waxaan ku fikirayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga aan taageerada oo asaga u go-an aan ahayn, laakiin waxyaalaha qaarkood uu ku doodaayo waa wuxuu ku saxan yahaa waaye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, "Aniga iima imaanaysid, meelaa joogtidna ma imaanayo," dhahay. Laakiin marka hadalka iyo su-aasha meesha ee taalaa waxay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saas yidhi, labada madaxweyne oo waddanka soo martay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, sababta ay usoo dhaweeyeen ee ula kulmeen maxay tahay? Nin aan usoo tacsiyen, nin aanan ka xumaanin weerarka lagu soo qaaday, haddana inay inta guriga ugu wacdaan ay soo dhaweystaan. I'm so sorry, taas horta aada uga xumaa. Waa in ay waxay ka wada hadleen dadka ay la wadaagaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, sabab waxay ay ka wada hadleen, maxaa la yidhahdaa, ninkan qowsaarka ah oo Qoorqoor la leeyahay, cid uu madaxweynaha u yahay male, cid uu matala male, Saleebaan ka dhashuusan matalin, magac Saleebaan isku hadli karin, iskaba dhaaf magaca Galmudug. Waxa uu joogaayo un waa inta un dadkan ay joogaan waaye. Mar hadday Farmaajo ay ku daayaan, Guudlaawe waa ku daayey, Qoorqoor waa ku daayey, Lafta Gareen waa ku daayey, maxaa soo haray? Cumar Filish waa ku daayey. Waxaanoo dhan hadda fiiri, waxaa la ii sheegay Cali Jeeb ku jira oo ah ninkii dhanoo oo guddoomiyaha amniga gobolka Banaadir inuu habeenba guri uu tuugsado, uu seexdo, meel uu amnigiisa ku waardiyeyo, uu isku aaminu leeyahay, uu seexdo, habeenba guri uu seexdaa. Maxaa kalifaya? Because marka hore adaa waxaa tahay adaa chief iska dhigay. Fiiri, nin dhanoo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo amniga u qaabilsan waxaa loo ogol yahay afar wiil keliya inay waardiyeyso keliya. Micnaheed waxa waaye waa dhiman waaye, haddaa iga hor imaadadne waan ku dilaa waa micnaheed. Ma fahantaadi?
Ninkan awalba arsia loo keenay, wuxuu yidhi Xasan Shiikha xarash u hayaa, hadda ka horena xaaskiisaan caayay, waa la ixiray, aniga Xasan Shiikha xarash u hayaa, meesha hala geeyo. In muddaa waa lagu shaqaystay, dantii lahaa waa laga gaaray, beesha Ceerna way ka gaabiyeen, way ka seexdeen. Waxaad xasuusataa Cali Yare oonan mas-uul ahayn oo xil haynin in uu kala furfuray Galmudug, awoodda ku kala furfurayna.
Maya, lacag Maya, Cali waxaa waaye sababta uu meesha u joogayba waxay ahayd, fiiri day, ugaaskiisii wuxuu ka dhigay culimmadiisi wuxuu ka dhigay eeyo tolkiis.
sheegi doona.
Horta hore mideeda kale waxaan idiin sheegaa, dadka ummad Soomaaliyeed u sheegaya ama reer Galmudug, horta hore Cali inuusan Cayr matelin aan u sheegaya. Cali Jeeb ku jira Cayrna ma matalo, qoyskiisu xataa uusan damiin qaadi karin, qoyska isaga uu dhalay, ilmaha uu dhalay xataa uusan damiinad qaadi karin, iskaba dhaaf inuu qabiil iyo reer dhan iyo laf dhan oo reeciyo iyo waxaas inuuba afaarahooda uu galaba. Ani Cali waxaan idiin sheegayaa inuusan cid uu matali kari jirin. Cayrna waa tashadeen. Insha Allah wejiyadan soo socda waxaa maqli doontaa warar waaweyna, waxaa ka maqli doontaa Dhuusamareeb. Cayr sidii hore maaha hadda, isku duubni iyo talo iyo wax fiican, meel fiican ee tolkay meel u wataan. Ilaahayna ha ku guulayaa leeyahay, Ilaahayna inta meesha fiican Ilaahay ha waafajiyo. Ta labaad waxaa soo haray Jimcada, waxaa lagu ballansan yahay hadday fashilmaan ragga ugu horeeyo, oo inkastoose aysan fashilmaynin aan ogahay, oo rag isku dayaayaan oo isku dayaayaan oo dadaal badan lagu bixinaayo, laakiin taas ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin
Tii hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hogaaminayey, midaana waxaan ka sugaynaa Sheekh Shariif inuu hogaamiyo, maadaama dhalinyarada ugu badneed ee ka baxday dagaalka beeshiis inay ahaayeen, isagana amarka uu iska lahaa uu yidhi, "Annaga dagaal ma rabno, waxaan rabnaa keliya inaan ninkan dadka tusno." Waana sababta keentay, waa sababta keentay in markuu ciidankii kala diray in lasoo weeraro. Laakiin maanta wuu diyaarsan yahay. Hadduu tol leeyahayna waxaan ka arki doonaa Jimcaha meeshay istaagaan beesha Shariifka.
Hadda waxaan baaq u dirayaa beesha ani aan kasoo jeedno, Habargidir, dhalinyarada Habargidir. Waxaa leeyahay oo xilalka beentaa la magacaabayo, xil oo la magacaabay oo shaqeynaya ma jirto. Nimankaa mandatekoodii wuu dhacay, taliyo ma magacaabi karaan, xil ma qaadi karaan, xilna ma magacaabi karaan. Waxaan leeyahay ha ku qatalmina, dadkiina yaa laidii adeegsanin. In magacyadoodii iyo waxoodii iyo ma raba inaan halkan ka sheego, anaa telefoon kula hadli doono qaarkood. Yaa dadkiina laidii adeegsaninaan leeyahay, walaalihiina iyo dadkiina banaanbaxaayo oo dadkiina canshuurta weliba labada dhinac looga qaada, saddex dhinacaa looga qaada, saddex asliya looga qaada canshuur. Dadka oo canshuurta dhiibo shucuurtooda waa inay ka hadli karaan, waa inay miisaaniyad weyn ay weliba gobol ku leeyihiin. Yaa dadkiina lidii adeegsanin. Haddeese dhacdana ogaada idinkana inaa meel xun ku dambeynaysaan. Taasaa aniga idin leeyahay. Waddankiina waa ka soo carari doontaan, qurbana ma joogi doontaan. Waan is ognahay dadkaaseeto. Waxaa leeyahay yaana liidii adeegsanin dadkiina, waa dardaaran aa u diraayo.
Airportka waa aragtay actionkii aan ku sameynay isla markii diyaaradaha la xiray.
Ma dhacayso Jimcaha dagaal intuu dhaco in airport laga dhoofo, ma dhacayso, iskilow.
Maya, ma dhacayso, ma dhacayso.
Waaba targetka koowaadba inaan airportkaas xirno dagaal hadduu Xamar ka dhaco, meel laga baxaa la waaye.
Maya. Dagaal Xamar, dagaal horta hore dagaalka waxa oo abaabulayo oo soo riixayo waa groupkan maafiyada oo Farmaajo iyo Faad waaye, waana lala socdaa. Habeen walba mishino, habeen walba waa soo durkayaan. Xamarka waxay ku maamaahaan dariskii dagaalkaaga raba dooradaadiga ceshuu yidhaahdaa. Marka aniga horta hore baaqa muhiimadda koowaad intuu soo gala waxay tahay dhalinyarada Habargidir oo habeen walba inta la yidhahdo "Hebelow kaali, waa ku dallacsiinay," oo garaado been oo biro xunxun inta garbaha loo surayo, dhar xun inta loo xiro, la leeyahay ciidan inta lasii ord meel hebel gal ama meel hebel weerar. Horta waxaan u sheegaa dhalinyarada, nimankan waxnana ma magacaabi karaan, waxnana ma casili karaan, waktigoodii wuu dhamaaday, iyagiyaanan meel eesta aysan jirin. Ta labaad, dadka waxa aa lidi ii diraayo oo aa weerareysaan waa walaalkaa, waa adeerkaa, waa hooyadaa, waa habaryartaa, waa ehelkaagii waay dadka lagu leeyahay xabadda kuri. Taasaan aniga idinkala dardaarmaa aan leeyahay, war niman yahow, lama huraan waa codka jiilaale, waa laisku imaan doonaa baryahaneeta labadaa maalmood iyo saddexdaa maalmood. Garaado been iyo waxaan jirin yaa laidinku sasabina, waxaan wax shaqeynayo sii soconaya maaha, walaa raggan waaweyn oo madaxweynaha iyo waxaan sheeganayaan xataa tooda soconaynin. Marka waxaa leeyahay idinkana indhihiina ha furnaadaan. Ninkii wax loo magacaabay ha qaata magacaabadiisa iyo wixiisa, lacag waa qaadasho, laakiin dagaal kuma jirno. Waa inay dhahaan sida wiilkii lugayaroo kale uu yidhaahdo anigu waxaan u dhaartay dalkii diintaa u dhaartay iyo dadka inaan difaaco, uma dhaaranin in aan dadka masaakiinta inaan baabiyo uma dhaaran yiri. Si fiicadoona u sheegay ninkaasna sababtay usoo daayeen cabsi ay iyaga u qabaan, beel caalam maaha, weliba dowladda Ingiriiska cabsi ay ka cabsanayaan aa loo soo daayay xaqiiqda haddii lagu waramo.
Maxamed, qoriga uu wato rasaasta waa laga tiriyaa. Baabuurka taayirka ama gaariga dhaawac hadduu gaaro, waxaa la weydiinaa meeshuu ku soo gaaray iyo meeshuu ka dagaalamay. Dagaal aynan ogeyn Ingiriiska iyo qolada Xalanana ma qaadi karo ninkaas keliya.
Aada weyn.
Dagaalka uu qaado waa hoteelada ay Al-Shabaab galaan, waa ninka ka soo saaro.
Asaga keliya maaha, wiilkii Mursadaa ku jiro, yarkii hadda
Maya, guutada Waran waa isaga, waa ninka hogaamiye guutada Waran, hogaankii isaga hogaamiye.
Maya. Wiilkan asaa hogaamiyo guutada kale oo yarka kale oo Mursado yaa dhaweyd la xiri jiray oo xaas qaylin jiray, yarkaasna Maraykan
Ninka xirayna aan dadka ka dabageeyo. Ninka xiray oo amar diidada markuu sameeyey, ninka xiray waxaa la dhahaa Colonel Mareexaan iyo Macalin Yuusuf. Macalin Yuusuf wuxuu u dhashay Agoonyar, wuxuu ku dhex jiray baabuurka amarka laga siinayay weerarkii Sheekh Shariif lagu qaaday. Macalin Yuusuf soo baara ninkaas. Macalin Yuusuf waa Shariif uu ku beel yahay.
Marka aniga dad kalaan jaanis siinaya insha Allah tacaala. Banaanbaxa wuu dhacayaa, wax hor istaagayana ma leh. Dadka doqomadaha oo meelaha kusoo qorqoraayo oo weliba dadka annaga naga midka ah oo leh kabaha ama laga cararaa ama tookada surwaalka laga cararaa, tookadan wax carari doono haddaan idinsii sheegaa, weliba yaa publican ka sheegaya, wax cararaayo waa Farmaajo, waxa ku groupka ah waaye. Aniga Farmaajo wax Allah qofkii soo raaca oo u dagaalamaayo, Ilaahu muu walaalkay ahaado, iyagu ku group yahay, kuwaas waa kuwa carari doono. Waxaa la leeyahay cimri tagay ceeb laguma sogootiyaa la yidhi. Marka waxaa leeyahay nimankiinan oo dagaalka laiska soo horumarinaayo iska jira, meeshaa ku dhimanaysid iyo meesha aa wax dadkaa dilaysid iyo dadkaa u dhimanaysid ogaadaa leeyahay. Liibaan, aadaan ku salaamayaa, halkaas kasii wad insha Allah.
Salaamullah. Waxaan mahadda koowaad Allah iska leh, midda labaadna Dani waxaan uga mahad celinayaa maanta inuu ii markhaati furay 2 sano wixii aan lahaa oon ku hayay Farmaajo inuu qabiilista yahay, inuu dadka kala gadaayo, dadka kala dilaayo, waddooyinka magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii nalagu waday oo intaas qarax nagu socday inuu ahaa raggii ka dambeeyey. Al-Shabaab dadka way cabsi gelisaa, way boobtaa, way dhacdaa, annagana waan cabsi gelinaynaa. Dani, aniga haddaan beenlow ahaa iska hadlaayey, Dani ayaa maanta idiin markhaati furay. Marka Dani waa waalanyaha maahano, waa beenlow soo maahan. Masiir dhan, maamul iyo intaasoo kun oo qofood ayuu mas-uul ka yahay. Maxaad ku tilmaamaysaan? Mar walba waxaan idiin soo dhigo, idiin soo qoro iyo lifekan idiin soo gala dartiin oon dhib walba iyo riski walbaan u galo. Badanka badanaa iska dhaafa dadka kale, Hawiyaha ayaa i dhaho waad iska hadashaa, laakiin maantay mar walba waxaan idin leeyahay waktigeedaa la gaara, waktigeedu imaanaya. Maantay waxaa mahadda iska leh Alla, midda labaadna waxaa iska leh Dani oo ii markhaati furay. Farmaajo wuxuu yidhi Awoodaan u isticmaalaa iyo awood dhaqaale, awood ciidan. Kun 2019 Maarso iyo Abril live-afkayga Liixaajuu ku jiraa. War intee ciidanka u aruurinaysaan? War tababarka keliya qabiilo yaryaraa baxo, others iyo 0.5 iyo ayay sii gurtaan. War ciidankan aad isku hadlaynaysaan beri idiima ilaalin doonee, ma iska dhaaftaan? Waxaan waa u dhalasho, dagaalka waa u dhalasho. Dhiigga ninka daadinayo oo lacagta u daadinayo iyo ninka halganka ay daacadda ka tahay isku dagaal maaha. Ninka lacagta qaadanayo dhimasho ma rabo, weligiis wuxuu rabaa lacagtiisa inay u socoto. Askartaanu iska hormarinaa, gadaaluu taagan yahay, amarkuu bixinaa. Markii la soo gaaro, waana la qiyaamay, waana la siray, waana la qiyaamay, waana la siray. Maantay ninkaanan ka bixin ciidankaas oo isi soo dhiibin ama oon sheegin in uu lug ku lahayn, wallaahi haddii la qabto waxaan leeyahay ha la gubo. Xabad bayaan lagu khasaarin, xabad yaana laga khasaarin, ha la gubo. Shacabka gobolka Banaadirna waxaan leeyahay ninkay qabtaan ha gubaan. Askarta waddooyinka lasoo dhoobo waa inay gubaan, yaan lala dagaalamin. Qoriga ka qaata, ha la gubo, xabad yaan lagu dilin. Haddaynan maanta ka bixin howsha ay wadaan. Abwaanadeennaa soo gashay, Diana.
Waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta ku saaranaysa. Waxaan ku leeyahay guuli gooni baan kuu rajaynayaa. Liyo waxaa sheegi jirtay waa soo baxeen niyo turubka maa fiirisaa mise faalki xawaadlaha dhigtaa? Waa kula yaabani.
Aniga
Wararkaaga warar badanaa ka dhimay.
Aniga waxa ila haray waa Hawiyaha ila haray. Aniga YouTube ma lihi, lacag kuma raadiyo. 100 mar offer iyo lacag iyo Fahad Yaasiin, Daahir Calasow, team dhana ii imaadeen oo dhowr mar offer la ii gaaray. Laakiin Maarso, markay Maarso hadduu Farmaajo igu gaaro oo Farmaajo 2 sano loogu daro, waxaan u malaynayaa inaan noqon doono milyaneer. Lacagtii akoonkayga ku jirtay 2016 iyo 2018 wixii ka dambeeyey, deemanka lagu leeyahay bangiyaasha maalin walba maxkamadda ii taagan, waxaan diiday xaaraan inaan ku qaato. Laakiin haddeer waxa waaye dee dadkii waa wada darsanayaan. Ogaasaa la qaataa maqle, nabadoonkiyaa la qaataa maqlaysa, culummadiyaa gadan. Waa kuwaana haddeer rag badan oo culummo ah oo dadka wacyigelin jiray ayaa hadda looga furay xataa Xamar ganacsi iyo businessya looga furay oo maanta o dhan ku hayo mucaaradka waa Kenyaan, mucaaradka waa Kenyaan.
Mid Male waxa waaye Hawiye waa 10 malyan waaye, 1 malyanna ma gadan karo. Dhib male, intaasa ka ceeshaan. Inta kacdoonsanaa ka badan. Niyadda khayr u sheeg, inta kacsan iyo inta la gatayaa badan haddaa qiyaas anaa kuu sheegaya.
Waa inta cuqdadaysan waaye, inta cuqdadaysan, ninaan aqoon lahayn, nin jaahil ah iyo ninaan aqoon lahayn waa inta la socoto. Kulli fiiri, nin aan cod laga haynin isagoo dhahay reer hebel aan necbahay ama hebel aan u tashanno ilaa iyo last 20 years maba jiraba. Geedi ka soo bilaaw ilaa iyo Caliyare ku keen, nin aan shaksi u dhaarsanayn meeshaan ma joogo. Cumar Finish Muuse Suudi u dhaarsan yahay, Caliyare wuxuu u dhaarsan yahay, Caliyare wuxuu u dhaarsan yahay, muxuu ahaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Iyo Maasalaad.
Iyo Ha, marka waxa waaye nin walba ciduu u dhaarsan yahay.
Iyo Mahad Salaad.
Marka ninaan cuqdadaysnaynba meeshaan mima. Farmaajon wuxuu u dhaarsan yahay beesha Gablalax oo laga fujin la'yahay. Ku soco. Baraanburkaagana maanta ku soo tur.
Codkarki liixaajiyo hoob ceeb laguma helo. Codkarki liixaajiyo hoob ceeb laguma helo. Aqil baa tahayo intigaygabaad ku taal.
Aw loofka, aw loofka, aw haddaa la rabaa loofka, loofka wada soco, wad wad gab.
Nimankooda culus bay cidaadu tahay. Aqilaadi reer gargaarta la culinayaa. Aqilaadi reer gargaarta la culinayaa. Cubanaadi reer yirahaabon carwali la oran. Adaadka abargidiryo nimahan caran baa ku dhalay. Uqashtiisa cabsi ciidoon cidlala simin. Walaa alla horayo hoo ceeb laguma helo. Ee waa ku cowriyaana cadahawgaagu qumaan. Ma fahanta?
Si fiican waad mahadsan tahay. Marka maalinta Jimcaha waa do or die. Maalinta Jimcaha waxaynu ku ballansannahay ama Farmaajo inoo talinayo ama annagaa meesha ka talinayno.
Jimcaha banaanbaxa xataa ma ugu talagelin annaga banaanbaxoo la iska socdee. Waxaan ugu talagalnay maanta Jimcaha in aan actionkay qaadaan mid ka daran aan qaadno. Marka ra'yigaaga ku darso.
Maya, saas waaye. Waxa waaye markaan waxa waaye dadki hurdaan hurdaya, dadka hurdaayo. So marka iska ilooba, iska ilooba ayaanko inay iska iloobaan intaas. Aniga adi waxa u qaylinayna, waxaa intaas ku qaylinayna maanta noo nabad gasho fahamtay. So farxad ay jirtaa. Hogaamiye Puntland baan u hambalyow qaasadahan oo ku oranayaa hadalkow noo cadeeyaan, hadalkow noo cadeeyaan anigu ka helay. Farmaajo heerkow marahayo bulshada u dhigay, Farmaajo heerkow marahayo bulshada u dhigay. Oranadii nabaryo nacdiin bow hamiga ka dilay, oranadii nabaryo nacdiin bow hamiga ka dilay.
Maku jirtaa, Diana?
Hadi maqle.
Haddaa ku maqlaa, haddaa ku maqlaa. Dani, Dani, Dani ugu soo celi, si kaliira ugu soo celi Dani. Dani maanta waa loo hambalyeynayaa.
Haa, waa maxaa bahalkii qof haysa waxaa nooga jirjira. Hogaamiye Puntland baan weysanayaa, hambalyaw qaasadan oo ku oranayaa hadaladow noo cadeeyaan anigu ka helay. Farmaajo heerkow marahayo bulshada oo dhigay, wadamow noqodahaya hadee la helay, wadamow noqodahaya hadee la helay. Kuwadadii nabarya naxdiin bow hamiga ka dilay. Madaxdii hore ayaa iga noogu jiro, madaxdii hore ayaa iga noogu jiro. Habeebaa ku galo hadka lagu ogaay, xaqibaa soo ilaaha oo isbaa la helay. Awiyaa ku hubka haatee hurdada ka tooro aram cad isku halaysay, haram cad isku haleeye haka celshaan, haram cad isku halayna naga celshaan, haram cad anaga kaa celshaano. Farmaajo waa bilowado, waa Fircoon la helay. Waxaan filanaya oo maanta soo fasaacay raggii fikirkiisa biido u farabaxsaa, wuxuu fakaha raggii aan ku fahmi jiray fariilyadiyo wiyado baas ku furahayaa, bilada ka saara oo ag walbaba fadhiya, guri walba ciidankeeyo ku farabaxsada. Fulaya Farmaajo beelowga faadirka, fulaya Farmaajo beelowga faadirka. Falalkow galay jawaabteeda waa filaa ogsalaama.
Salaamullahi, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Waxaan u fadhiistaa anna sidii boqortooyadii oo kale. Familkeena, abkeena, isirkeenba boqor ma naqan. Habeen iyo maalin saddex meeqo sano, 500 oo sano dagaal ku jirnay. Halkii maalina boqortooyada usoo dhawaanana waxa waaye masiibaa iska dhacday, masiibo qaran. Walaalahay sharafta le, waa idin salaamayaa. Waxaan leenahay maalinta Jimcaha ha la soo dhawaado. Maalinta Jimcaha gobolka Banaadir aan idin aragno. Ninka iyo ninka ragga iyo dumarkeenna waxaan leenahay, iyo haweenadeena iyo maamooyinkeenna waxaan leenahay, gobonnimada waa u dhalasho. Muqdisho weligeed yaalaheed dagaal may qaadin. Weligeed yaalaheed Muqdisho historyga dagaal lagu xoreynaayo gobolka Banaadir weligeed ma qaadin. Weligeed waxaa xoreynayeen reer Galmudug iyo Hirshabeelle, qabiilada isku darsan. Muqdisho dadka joogo waxay la tahay New York. Miraayadda yaana laga jabin, darbigaana laga taaban, laakiin waxaynan ogeyn gunnimada ay ku jiraan. Maantana ragga idinka saari lahaa ayaa idin hogaaminayo Jimcaha. Waxaan leeyahay ha la soo baxo Jimcaha, ha la soo baxo. Dadka idinla dagaalamayana Daarood, Daarood maahane, wuxuu rabaa dagaal Hawiye iyo Daarood inuu dhaco, laakiin Boqortooydii Daarood bannaankay ka istaageen, waxay dhaheen annaga shaqo kuma lihin. Beeshii ugu badneed ee Daarood ee Ogaadeenna waxay dhaheen annaga shaqo kuma lihin. Afar laangaabe cuqdadaysan ayaa la socoto iyo oo Daarood ah. Waxaa la socdaan 0.5-kii Hawiyaha ku jiray iyo 0.5-kii waxaa la socdo Degel iyo Mirifle iyo Biimaal iyo Jararweyne iyo waayo waxaa lagugu soo hubeeyey weligood yaalahoodna. Labiska, yes, waa lagu kala qurxoon yahay. Labiska, qoriga, qasnadaha, qaabka, shape-ka ciidannimada waa lagu kala qurxoon yahay, laakiin wadnihii ridi lahaa oo dagaalami lahaa ayay rabtaa. Maanta Jimcahana dagaalaa iclaaminay, xabadda hay noo bilaabaan, jidadka ha xiraan. Ballanteenna waa Daljirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan idinkaga tago Dani iyo Farmaajo, Farmaajo iyo Dani heystooda.
Qiimahana ku faray iyo foodkay dhexdeena inagoon ka qiimahana ku faray iyo foodkay dhexdeena inagoon ka faaloon oon weli aan falaaqayn ya ku yidhi ku faalo fagaraha kaashe. Fakatayo taladeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo, sirteeni fashilato farakuma jirite.
Waa alaabta sagoodinta waay.
Qiimahana ku faray iyo foodkay dhexdeena inagoon ka faaloon oon weli aan falaaqayn ya ku yidhi ku faalo fagaraha kaashe. Fakatayo taladeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo, sirteeni fashilato farakuma jirite.
Waxaan leeyahay Dani, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. 2 sano, sanad iyo bar waxaan ku hayay, war Hawiyow, war ninkan waa ishubeynayaa, war ninkan dadkiiniyuu leynayaa. Maxay ku dhacday maalin walba ciidamada qaraxa loo geysanayo Abgaal, Habargidir, Abgaal, Habargidir, Abgaal, Habargidir? Markaasaa wax yar waxaa arkaysaa Duduble iyo Xawaadle iyo Mursado hal mar haddana qaraxii one time ayaga loo geysanayo, inta kale Abgaal, Habargidir. Waxaad arkaysaa oo dhowr mar aan Ramadaankan hadda lasoo dhaafay, Ramadaanka hadda lasoo dhaafay aan ka mid ahaa, sidee ku dhacday Farmaajo maanta yimid ilaa ay maantay ganacsigaaga in la gubaayo, hoteeladaada la weeraraayo? Shabaab hoteelada lacagay ka qaataan. Yaa waay hoteelada wax weeraro? Waa dhisaynaa, waa dhisaynaa. Haddaad shalay laheedeen waan dhisaynaa, inta Farmaajo idinka gubo, maantay u diyaar garooba, u diyaar garooba dagaalka Jimcaha. Gacantana fura. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gacanta fura Jimcaha, Jimcaha, Jimcaha waa do or die. Waxaa kuu soo haray 2000 oo magac gabdho wataa luuqyada iisoo galayo, caytamaayo, caytamaayo. Waryaada xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda sare a laga hayaa eegoo xaaskooda ama gabdho kale u kala kicinayo ama eegoo qaawanna laga hayaa. Wallaahi naagtii dambe oo luuq inta iisoo gasho igu soo cayso. Xishoodka madaxweynihiina xishoonayn oo wax gubsan jiray, madaxweynihiina xishoonayn wax gubsan jiray. Uma wallaahi anoo qaawana soo luuqa idiin soo dhigayaa kulligin, anoo qaawana luuqa idiin soo dhigaa. Weliba nin madow oo qaawanna waa ogtihiin cabsida uu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dukaan way dambaajinayaan hadda. Waxa igu daran kuwa Hawiyaaba, dumarka Hawiyaaba meel iga saareen. War magacyadooda iyo codadkooda iyo masawiradooda kulli luuqa idiin keenayaaye iga qabta. Aysan ahayn aan intaasoo sanaa Facebook ku jiray, hal gabara isiiseenna ma jiro. Marka anoo intaa isqaawiyo naagahan aan jawaab kale, because lama hadli karo, ma cay karo, wax ma dhihi karo. Hadhow aan leeyahay naag buu la caytamaaye. Anoo qaawan le luuqa usoo galaya oo soo qaawina, aysan ahayn meelaha laga saaro. Magacyadooda iyo kulli waa idin soo siinaya. Wallaahi aan ku dhaartay, 100 waa ka badan yihiin.